Halkaa daawadayaal weli aad nagala socotaanna waa Tusmo FM, aan iraahde CNA TV. Sidoo kale aan ku soconno warka iyaga. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan Kenya ayaa iyagu ka falceliyey ama ra'yigooda ka dhiibtay arinta ku saabsan muranka badda iyo weliba isqabsiga u dhexeeya dowladda Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa wariyahayaga Maxamed Nuur Sugow ayaa dhexgalay bulshada, ereyo iyo waxyaabo kala duwanna markaasi kasoo wareysto arrimahaasi ku saabsan.
Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ayaa soo dhaweeyey go'aanka wadahadalka ee dowladaha ay qaateen Soomaaliya iyo Kenya.
Aad baan soo dhaweynaynaa heshiiska labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Haddii aan nahay Soomaalida Kenya, aad baan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay inay heshiiyaan labada dowladood, sababtoo ah wanaag badan ayaa ka dhexeeyo labada dowladood. Soomaali badan oo qaxooti ayaa ku nool halkan, Soomaali badan oo ganacsata ayaa joogto halkan waddankan Kenya. Aad bay noo soo dhoweeyeen, aad bay u ammaanan yihiin dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya, soo dhoweynta ay soo dhoweysay ummadda Soomaaliyeed ee soo qaxday. Haddana heshiiskan labada dowladood aad baan u soo dhoweynaynaa haddaan nahay Soomaalida degta ama Soomaalida Kenya. Shacabka welwel badanaa soo wajihi lahaa, sababtoo ah nabad ayaa naas la nuugale ayay Soomaalidii ku mahmaahdaa. Marka nabad ayaa naas la nuugale. Haddii nabad ay labada dowladood yihiin, shacabkoodana nabad ay ku noolaanayaan, nabad ay ku shaqaysanayaan, isdhexmarka aad buu u wanaagsanaanayaa. Laakiin haddii
Arrinta badda la isku haysto, taa waxaa lagu dhammayn karaa wadahadal iyo is-afgarad, iyadoo laga soo bilaabaya grassroots, hoos, underground. Road map qaldan bay marka hore mareen. Haddii road map wanaagsan la maro oo si wanaagsan laisugu afgarto, waa la dhammayn karaa. Wax dhiba saa weyn maaha.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu soo farageliyo, sidee u aragtaa arrinta
Way fiican tahay, waa dhexdhexaad buu ka noqon karaa, maadaama uu la wadano Soomaali ay kala haystaan, dhexdhexaad uu ka noqon karaa. Qaabkii nidaamka loo hajin lahaa, processka iyo road mapka loo mari lahaa, kulli daacad buu ka noqon karaa.
Ra'iisul wasaaraha Etoobiya, wallaahi ma og waxay dan ugu jirto, waan kolba ku heshiisana, waxay dan ugu jiro kuma dhex jiro.
Xasan, waxaan soo dhaweynayaa heshiiska labada wadan ay gaareen, waana ku faraxsanahay. Kenya iyo Soomaaliyana waa deris, dad kala maarmo maaha. Marka aad u soo dhaweynaynaa. Kenyana wayna soo dhaweysay, waa ku faraxsannahay in dadka Soomaaliya, maadaama hantidooda ugu badan waddanka ee taalo, in macnaha Kenya ay qallaasa ka dhex balato. Marka waa soo dhaweynaynaa.
Maxaad weydiinaysaa?
Waxaan ku weydiinayaa, sidee u aragtaa wadahadalka dowladda Kenya iyo Soomaaliya?
Wallaahi waxaan u arkaa waa wax soo kordhay oo maarata dadweynaha Soomaaliyeed iyo waxaa weeye dalka Kenya ay wax u wanaagsan tahay, aad iyo aad u wanaagsan tahay ayaan u arkaa. Marka shirkan waxaa weeye shir waxaa weeye aad muhiim u ah. Labada dowladood ma kala maarmaan inay safaaradahooda wada ceshadaan, oo kii kan Kenyana uu Soomaaliya tago, kan Soomaaliyana uu yimaado. Aad bay muhiim u tahay because shaqooyinkii o dhan baa istaagay, businesskii o dhan baa istaagay. Marka waxaan u arkaa inay wax wanaagsan tahay.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka qayb qaadanaya wadahadalka dowladda Kenya iyo Soomaaliya, sidee u aragtaa ka jabaan?
Waxa weeye runtii gobolkan soke waxaa weeye run ahaantii dadku waa huwan. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama Kenya iyo Soomaaliya isku dhacday, waxaa loo baahan yahay wax saddexeeyo oo action ka bixiyo. Marka waxaan u malaynayaa dowladda Itoobiya kaalin mugle ayay ka qaadatay arrintan iyada, waana booska looga baahnaa wey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Way fiican tahay arrinta ay sameeyeen Kenya iyo Soomaaliya wadahadalka. Aadan ugu faraxsanahay, waan si wanaagsan waan ku faraxsanahay.
Marka sidee u aragtaa in waqtigan la wada hadlo madaxweyne dalka Kenya?
Si fiican ay u fiican tahay, ilaan dad daris aan nahay, inay wada hadlaan. Anigana waddankii waan ku dhex noolnahay, inay wada hadlaan way wanaagsan tahay.
Marka maadaama qof muwaadin Soomaaliyeed tahay, wadahadalku waa soo dhaweynaysaa, sidee u aragtaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo garwadeen ka noqday?
Si fiican ay u fiican tahay, way wanaagsan tahay arrintaas.
Dagaal iyo dhibaato diyaar uma nihin, si maslaxaddu ku jirto. Saasay tahay haddana dalkayaga ma rabno taaka ka mida inaan ka tagno. Walaalahayana waxaan rabnaa inay nala fahmaan. Xaqa Allahna wada waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Marka sidee u aragtay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed baa isu keenay labada nin uu heshiisiinayo?
Aad uu u mahadsan yahay.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafaddan Islii ayaa ka aragti dhiibtay, waxayna sheegeen in go'aanka wadahadalka uu yahay midka saxda ee ugu wanaagsan ee hadda laga rabo dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Maxamed Nuur Sugow, CNA TV, magaalada Nairobi.